Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka gaarka ah ee lagu soo tababaray Eritrea oo howlgalkii ugu horreeyay ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo cabsi weyn ay la soo darisay iyo qaarkood oo guryahooda ka guuraya, iyo amar culus oo la siiyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidanka gaarka ah ee lagu sabray dalka Eritrea ayaa howlgalkoodii ugu horreeya ka fulinaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo hoose oo Dhaanka Wararka hele waxa ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan Muqdisho laga bilaabi rabo howlgal saf ballaaranna, kuwaasoo ay fulinayaan ciidamada dhowaan laga keenay dalka Eritrea, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso ilaa 2800 oo askari. Ciidamadan ayaa qaba tababar heerkoodu sarreeya, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalooyinka iyo sidoo kale ka hortagga arrimaha lidiga ku ah amniga iyo dowladnimada. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay qabaan tababar aan hore loo arag, taasina ay cabsi weyn ku abuurtay xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Waxaana la sheegay in howlgalkooda ugu horreeya ay ka bilaabi doonaan Muqdisho toddobaadka soo aadan. Ciidamadan ayaa la howlgeli doona ciidamada gaarka ah ee Haramcad, kuwaas oo iyaguna guriguri u baari doona magaalada Muqdisho si looga hortago hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo mucaaradka la sheegay inay soo geliyeen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalhayn weyn ayaa ka taagan ciidamadan gaarka ah ee laga keenay dalka Eritrea iyo shaqooyinka ay qabanayaan, waxaana mucaaradka ay muujinayaan cabsi iyo walwal xoogan oo la xiriira amnigooda iyo in ciidankan lagu qabsan karo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rabta inay ka hortagto qorshe loogu magac daray dhabarjebinta dowladda oo ay wadaan mucaaradka iyo dowladda shisheeye, kuwaas oo raba inay majaxaabiyaan dowladnimada dalkan Soomaaliya. Waxaana ciidankan horkacaya saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska iyo xubno kale oo nabad sugidda ah, sida xogta Dhanka Wararka uu helay ay tilmaamayso. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay la geyn doono kontaroolada waaweyn ee magaalada Muqdisho laga soo galo, sida labada ex control, kontaroolka madaxtooyada iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala isla magaalada Muqdisho, si looga hortago weerarada mucaaradka ka geysan karaan gudaha caasimadan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadan la geynayo xaafadaha mucaaradka ay u badan yihiin, sida Minraayo, aagga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, degmada Hodan, Howlwadaag iyo qeybo kale oo magaalada ah, sida xogta la helay ay muujinayso. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay wataan waxyaabo gaashaan u ah oo laga hortegayo banaanbaxyada hubaysan iyo sidoo kale mudaharaadyada rabshadaha kicin kara ah ee magaalada Muqdisho ka dhici kara. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay inay fashilin rabaan shirka mucaaradka ay iclaamiyeen oo ka dhici raba gudaha magaalada Muqdisho toddobaadka soo aadan. Xaaladda halisa ayaa hadda ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho. Walwal iyo walaac weyn ay muujinayaan mucaaradka, shacabka caasimadana indhaha ay ku hayaan waxa dhici doona, maadaama xaaladda hadda ay tahay mid aada u liidata, islamarkaana laga dayrinayo xaaladda Soomaaliya, maadaama doorashooyinkii laysku mar afdhaafay, islamarkaana gacanka hadal ay isku bedeli karto doorashooyinka guud ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale mucaaradka Soomaaliya ayaa cabsi weyn lasoo darisay kadib waxaa la sheegay in qaarkood ay ka guurayaan guryahooda ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Xogtaan helne waxa ay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble iyo siyaasiyiin kale ay qorsheynayaan inay ka guuraan aagaga ka degan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo sidoo kale waqooyiga caasimadda, una weecdaan dhanka iyo Minraayo, halkaas oo ah goob uu ku xoogan yahay Muuse Suudi Yalaxow, ciidamo fara badanna uu ku haysto. Xubnaha mucaaradka ah ayaa la sheegay in habeenadii ugu dambeeyey ay arkayeen ciidamo fara badan oo dowladda ah oo ka furayga guryahooda, taasina waxay sababtay cabsi weyn oo soo korortay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay xubno mucaarad ah oo sii faaruujinaya guryaha ay ka degan yihiin agagaar garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Durba waxaa soconaysa diyaargarow dagaal iyo cabsigelin amniga caasimadda ah. Mucaaradku qorshayaal ay degsanayaan, caasimadan waa lagu kala baxayaa, dagaal ayaa saantu ay sheegaysaa. Hase yeeshee Alle ayay shacabka Soomaaliyeed baryayaan si dagaalkan uga badbaadiyo, balse mucaaradka.
Wax kale uma harin aan ahayn in dagaal ay ku wajahaan doorashooyinka iyo qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Shakuur Warsame marka hore damacsanaa inuu guuro dhanka iyo agagaarka Cabdiqaasim, balse la geeyeyba ciidamaha xoog leh oo la dhigay kontaroolka agagaarka iskuulka Hoyga Xamar, taasina ay sababtay inuu ka weecdo aaggaasi una weecdo dhanka iyo Minraayo uu ka agdhawaaday xubnaha mucaaradka ah ee iyagu dega dhanka iyo degmooyinka waqooyi ee Muqdisho. Caasimadan Muqdisho mamaha soo aadan lagu kala baxaya. Dowladda federaalka amar ayay soo rogtay oo la xiriira in awood lagu sugo amniga caasimadda, lagana hortago dhammaanba qorshayaasha mucaaradka, taasoo markaa dhabarjab weyn ku noqonaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadii Eritrea laga keenay kuwa Haramcad, Gorgor iyo Duufaan ayaana fulinaya howlgalkan gaarka ah, sida xogtaan ku helina ay tilmaamayso. Dhinaca kale, amar culus ayaa la siiyey hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xiriira adkeynta amniga dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in amar uu siiyey madaxweyne Farmaajo oo la xiriira in si awooda uga hortago dhammaanba iskudayga mucaaradka ay ku wadaan dumin dowladnimada Soomaaliya. Odawaa ayaa safar ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isagoo hadda bilaabay abaabulka ciidamada qeyb dilataad ee ku sugan gobolkaasi, waxaana lagu mashquulinayaa saraakiisha mucaaradka daacadda u ah dagaalkana Al-Shabaab oo ka bilaabay dhawaan gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay in saraakiil kale oo joogtay gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamadoodiiba loo daabulay dhanka iyo Gedo, taas oo ah kala jebin lagu sameynayo ciidamada iyo saraakiisha militariga ee daacadda u ah mucaaradka, markastana ka jawaabi kara qeyradhaanta iyo cabashada mucaaradka u imaanaysa. Waana qorshaha koowaad ee Odawaa uu qaaday si loo marhaabiyo ciidamada daacaddu ah mucaaradka, in yar oo daacad u ah Farmaajo nabadii nololna lagu soo reebo Muqdisho iyo labada Shabeelle. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale amar buuxa siiyey hogaanada taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala gedisan, isagoona faray inaan loo ogolaan askari militari ah in lasoo fasaxo oo uu soo aado gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna u sheegay hogaanada ciidanka in tallaabo adag uu ka qaadi doono haddii ay soo fasaxaan askarta iyo saraakiisha oo Muqdisho lagu arko ciidamo militari ah, taasi oo mar kale ah fulinta amarka madaxweyne Farmaajo ka soo baxay ee lagu xakameynayo ciidamada mucaaradka taageerada ay ka helayaan. Muqdisho hadda waxay ku wajahan tahay xaalad halis ah, waxaana sidoo kale la kala saarayaa ciidamada mucaaradka taabacsan iyo kuwa Farmaajo taabacsan, waxaana lasoo reebayaa keliya xubnaha daacaddu ah nabadii nolol ee ciidamada ku jira, halka kuwa kale ee daacadda u ah mucaaradkan loo wiicinayo dhanka iyo gobolada oo Muqdisho laga sifeynayo dhammaan ciidamada mucaaradka markasta u gurman kara. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, mucaaradka waa la muquuninayaa, dowladduna tallaabo militari ay ku hanjabaysaa. Allow sahal umuuraha. Guud ahaana daawadayaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.